Shacabka Soomaaliyeed ee kala duwan ayaa si weyn uga falceliyay, islamarkaasna sheegay inay aad iyo aad ula dhacsan yihiin hanaanka iyo weliba sidoo kale qabaqaabada xuska 18-ka May. Guud ahaanba baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasho, gaar ahaan TikTok, waxaa si weyn u qabsaday xuska maalinta qaran ee 18-ka May, taasi oo ku hastaysan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddii 26-kii Juun kaga hadlowday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muuqaalada halkan ku hayaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo la fajacay qaabka la yaabka leh ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo aaminsan yihiin qadiyadda madax banaanida Somaliland, isla markaasina ay qayb uga yihiin qadiyadda guud ee Somaliland, iyagoo ku sifeeyey 18-ka May ay tahay maalin ka mid ah maalmaha ay dadka Soomaalidu sida weyn ugu dabaaldegaan qadiyad ay leeyihiin. Soomaalidu waxay leedahay maalmo kala duwan oo ku astaysan maalmo kala duwan oo ay Soomaalidu guula gaadheen, waxaana ka mid ah 26-ka Juun iyo weliba sidoo kale 1-da Luulyo. Laakiin guud ahaanba baraha bulshada waxaa si weyn uga saameyn badan, islamarkaasina si weyn baraha bulshada u qabsada maalinta qaaliga ah 18-ka May, islamarkaasna qayb ay shacabka Somaliland kusoo bandhigaan TikTok iyo weliba sidoo kale fagaarayaasha dunida. 26-ka Juun ayaa iyadu waxay ku astaysan tahay maalintii ay Somaliland ka qaadatay sancadaalihii Ingiriiska xorriyadda, hase ahaatee ma le saameyn la yaab leh oo ay ku dabaaldegto. Haddaba muuqaalkan halkan ka daawo, isla markaasina qaybo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida si la yaab lagu falceliyey halkan ka daawo.
Bishii May oo aan dhalan ayay bilaabatay dabaaldegga 18 May, maalinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa 10 bishu. Meel walba 18 waa maalinta ugu saamaynta badan inta maalin Soomaali u dabaaldegto. Xataa maalmihii xorriyaddana ku dar, 1-da Luulyo iyo 26-ka Luulyo iyo ku dar, xataa maalinta ugu saamaynta badan waay. Aan fahmi waay maalinta 1-da Agoosto marka Puntland aan dabaaldegayno, waxaa kan la yirahdo maalmaha maamul goboleeda kala dabaaldegaan, maalinta Jabuuti dabaaldegto, maalinta dowlad deegaanka Soomaalida kilinka shanada ay dabaaldegaan, maalmihii Soomaalida xorriyadda qaarad. Maalin 18 May ka saameyn badan maba jirtaba. Marka anugu sanad walba waxaan u hambalyeeyaa reer Somaliland. Hambalyo, waa maalintiinii, waa 18 May. Alla dadku gobsanaa, alla dadku gobsanaa. Waa deegaanka ama reerka iga yaabiyey, reerkan Somaliland dega waa dadka iga yaabiyey. Dun adayg, dun adayg, dun adag ka ah, maasha Allah. Waa reerka Soomaali oo dhan ay colaadisay. Jabuuti way necab yihiin reer Somaliland wallahi. Mararka qaarkood way isxigaan oo hayab ahaan bay isxigaan, mararka qaarkood waxaa kula qasqastay, laakiin wanaag ugama horeeyo. Dowlad deegaanka Soomaalida oo ay daris yihiin sidoo kale, dhinacan Hartiga weligood boqolba colaad baa ka jirtay. Xamar baa laga soo jaa'ifaynayaa oo weerar looga soo wadaa, oo wasiiradii dalka ugu sarreeya maalin walba ay meeg u haystaan Somaliland. Meeg wasiiradii Soomaaliya ugu sarreeyey, Fiqi iyo meeg 24/7 bay haystaan. Marka war shan Soomaali baa la ahaa, mid mid haysata mala, shantiiba waa la kala tegey. Dadkan Soomaaliyeed ee Somaliland dega, Soomaalida kale maxay ula coloobiyeen? Anaa idin sheegaya, waa dun adayg. Alla dun adagaa reerku horgal ma leh. Reer Soomaaliyeed oo aan horgal lahayn ma jiro. Annaga baa nagu ahaatee horgalayadii Axmar bay joogaan. Waa reerka horgal ma leh, qadiyadooda saana igu dhegan yihiin, qadiyadooda dhab ay ku yihiin. Yaa mucaaradkooda kan xataa xukuumadda Somaliland oo jirta kii mucaarad ku ah kaama yeelayo, kaama yeelayo. Waxyaalaha qaarkood ee dadka ay ku qaataan wallahi kaama yeelayo. Marka reer Mudugaa laga sheegay indha adayg waxaa iga haray raganimo, waxaa iga haray indha adayg. Dun adayg alla gubsanaa oo dun adaga oo adkaysin badana oo Soomaalinimada ku adaga. Soomaalinimada lagu sheegayaba, Soomaalinimada lagu sheegayaba, jinsiga Soomaaliga, qofka Soomaaliga Adag Soomaalinimada reer Somaliland wallahi ma jiro, ma jiro. Waxayba aaminsan yihiin siyaasadda lagu kala tago, laakiin Soomaalinimaduba inay iyaga ka bilaabtay aaminsan yihiin. Waxaad ogaanaysaa waxyaalaha aan ka hadlayo dadkan markaad dhex gasho, markaad saaxiib la noqoto, marka aad ku dhex noolaato, marka aad yacnii adoon cadiifad iyo laablaka aysan kugu jirin aad si dhaba aad ula sheekaysato ayaad fahmaysaa. Waxaa kalena yidhaahdo kuwa badanoo deegaano badan iyo dad badan waxaa jira Soomaalinimadaba shilimaad dhaafsanaya, Soomaalinimadaba shilimaad dhaafsanaya ayaaba jiraba. Laakiin haddii Soomaalinimadu macna leedahay, dadku Soomaalinimada waxay u yaqaanaan siyaasadda ama intii calanka buluugga hoos harsata iyo Soomaalinimo u yaqaanaan, laakiin Soomaalinimadu waa dhalasho wey iyo ku dhaqan, waa dhaqan iyo diin. Soomaalinimadu meesha dhabta ah ay kasoo bilaabato, dadka dhabtoo sida dhabtaa u aaminsan waa dadkaas wey. Walaa ninka ragga ahi waxa uu aaminsan yahay inuu ku adkaado, inuu ku adkaado waa ragnimo wey, ragnimo wey. Ina waxa aaminsan tahay ku adkaato, war qofkaas oo kalaa beri ka maalin wax kugu soo biirin karaa. Hadday xataa midowdaan wax kugu biirin karaan. Kuwaa nafta nagu cadibay, Soomaalinimo aan aqoon, dhaqan aan lahayn, meelay u socdaan aan garanayn, mabda aan lahayn, maalinba xagga u guurahaya, maalina nin Afrikaana daba socda, maalina oday kaloo dubcado caddaana daba socda, oo mabda ama aan lahayn baa nafta nagu cadibay. War dadkaasoo kale haddaan wax la wadaagi lahayn, Soomaalinimadu qiimo yeelan lahay, adduunka kamaana harnay haddaan dadkaasoo kale reer Somaliland oo kale haddaan wax la wadaagi lahayn. Sababtoo ninka ragga ahi war waxa uu aaminsan yahay hadduu ku adag yahay, ninku hadduu meel u socdo, sax iyo qaladba, ninku hadduu meel u socdo oo wax uu aaminsan yahay uu dhab ku yahay. Marka war ay dhihin may, war hambalyo nimanyo, hambalyo, hambalyo. Adduun magac waa ka hara. Anugu wallahi cimaamadiina ma haysan karo, anigu cimaamadiina ma haysan karo. Xaasidna ma ihi, xaasidna ma ihi. Siyaasadda way inoo kala soocan taha, nin walba deegaankiisii buu ku oodan yahay. Laakiin maalintan Soomaalinimo u baahdo, maalintan garab Soomaali u baahdo, wallahi meesha iga jirta waa aqaanaa. Wallahi war dadku gobsanaa, ar gobsanaa, war dun adagkaa, alla dun adagkaa. Wallahi Soomaalidu saaxiib, Soomaalidu kala dun adag. Wallahi 40 years baa la laynayaa, 40 years. Dowlad military baa laysay, deegaan kastaa looga kacay, Etoobiya looga kacay, koonfurtaa looga kacay, Jabuuti baa ku kacday, magac dowlad baa lagu laayey, qabiil baa lagu laayey, wax walbaa la sameeyey. Waa soo taagan yihiin uun. Soomaalidii bay ku dhex jiraan, Soomaalidii bay ku dhex jiraan.